Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraantiiba bulshada dadka laga baray, walaakiin haba bilo dile soo dhawaada, soo fadhiista xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood iyo muuqaalo kala duwan oo ay soo dibinayeen dhalinyarada baraha bulshada ku baahsan, kuwaas oo run iyo been intaba iskugu jira. Halka waxaan doonaya inaan idigu wadaago muuqaalo kala duwan. Bilaal Bulshaawi oo muuqaal kasoo diyaariyey xaaladda Laascaanood iyo laba erey oo nadka aan doonaya barta inaan kula wadaago. Ciidanka laftigooda Somaliland halka hadda ay ku sugan yihiin qaar kamid ah muuqaalada bartan idugula wadaagi doono. Sidoo kaleeto wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in uu ku geeriyooday ama uu ku naf waayey xaaladda Laascaanood ka taagan taliyaha ciidanka birmadka in Axmed Tiir. Si kastoo ay ahaataba, bal muuqaalada soo dhamaystir baan doonaya bartan inaan idugula wadaago. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan idila wadaago taliyaha ciidanka birmadka in Axmed Tiir oo hadlaya. Bal waa kane, ila dhegeysta.
9-kii February 2023-ka. Dhammaan waxaan u sheegayaa, waxaan hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira. Waxaan u sheegayaa shacabkayga iyo qarankaygaba inaan shaqadii qaranka ku jiro. Waxaan leeyahay dadka beenta akhriyaya ee beenta shubayow, beenay waa run.
Isqaate waxaan ahay, isqaate waxaan ahay.
Macnaha waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay been. Macnaha Cabdi Axmed marka laleeyahay dadku ma, lakin in Axmed Tiir marka lahado markiiba waa la garanaya. Marka taliyahaas waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey, isaga afkiisa weliba ka qirtay, in waxaasoo dhan ay been tahay, haddana ay joogaan magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ayaga oo nabad qaba. Bartan waxaan idugula wadaagayaa ciidamada qaar ka mid a iyaga laftigoodu calamaantii Somaliland la dhex taagan, amaba iyaga laftigoodu iyo ciidankiiba ay joogaan magaalada Laascaanood. Macnaha hadda waxaa gacanta ku haya Laascaanood ciidamada Somaliland. Bal markaa ila dhegeysta.
Waxaanu leenahay dadkan miidiyaha dhigaya waxaan jirin oo ka sheekaynaya ciidanka Somaliland baa la jebiyey. Annagaa wax jebinayna lama jebiyo. Allaha jebiye kuwii yidhaahda waxba Somaliland baa la jebiyey. Ciidanka qaranka guul.
Waa hagaag. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Kolley ciidanku way kasoo tabiyeen muuqaalo kala duwanna bartaa way kusoo bandhigeen. Inta aanan u gudbin muuqaalka aan Bilaal Bulshaawi ka hayo, waxaan jeclaysan lahaa inaan in yar oo halkan idgula wadaago. Horta nabaddu waa wax kolley loo wada baahan yahay, wax kolley ma leeraadaba maaha, waa wax loo baahan yahay. Kolley dhulka Soomaalidu ay degto meelo yar oo qaliila oo la oran karo kow, laba, saddex ayaa nabad ah. In alaalaya inta kale ummadda Soomaaliyeed ayagiibaa isku cunaya, ayagiibaa isku diiranaya, ayagiibaa isku rasaasaynaya, ayagaa maalin walba isku jiidanaya. Waxa ayaan darro ah meelihii yaraa ee kookoobna ee nabadda ay taalay haddii la yidhahdo dab ha laga huriyo. Soomaalinimadu sidaa maaha. Soomaalinimadu ma waxa weeye aynu wada ololnaba? Soomaalinimadu ma waxa weeye aynu islaynaba? Soomaalinimadu ma waxaynu u naqaanaa ama soomaalinimada u naqaanaa inuu nin waliba intiisa goosto, nin waliba halka uu daagan yahay gurigiisa uu maamusho? Ma taasa soomaalinimadu? Miyaanay soomaalinimadu ahayn in wax la wada yeesho? Miyaanay ahayn intii isfahmaysaaba horta goor dababa ha laysku imaado, ha laysku wada keena Soomaaliya, in intii iskugu dhaweyd dadi horta is urursato, ay wax isku ogaadaan oo isku aayatashi iyo isku aragti ay noqdaan, miyaanay ahayn? Horta waxa weeye aan bartan kula wadaagaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cidda hadallada foofoosha xun leh iyo naxliga dhex dhigaysa reer Sool iyo reer Somaliland. Macnaha reer Sool waa dad runtii gobonimo, dadnimo, wada dhalasho, hanti waxaan gooyaan iyo wax anigu aan gooyo waxay gooyaan baan aqaano. Waxa weeye dad aan oran kara maanta waxa iyaga ka dhacaya waa waxaan maanta anigana idamqaya wey, waxa iyaga maanta aniga xaggayga igaga yimaadana oo wax anigana idamqaya. Macnaha wax alaaliya waxa aan kala nahay ma jirto, ta xaggan ka dhacda iyo ta xaggooda ka dhacdaba. Macnaha labada daamoodba waa labadeydii daamood, waa labadeydii garab. Waxaan odhan lahaa nabaddu wax ka qaalisan ma jirto. Waa la islaayaa, waa la dagaalaa, laakiin la heshiiyo goor damba ayay noqotaa. Aqliga Soomaalidan in yar idiiga soo qaadanaya. Etoobiya waxaad ogeydeen in dagaalo ka dhacay, Tigraygu ay gaar u goosteen. Waad ogeydeen hubkii laysla dhacay, gantaaladii laysla dhacay, sidii laysku rifay iyo xaaladii foosha xumeed ee laysla maray. Haddana se waxaa ku naf waayey intaasoo kunoo qof, waxaa ku goblamay intaasoo hooyo, waxaa ku caruur waayey ama ku aabbo waayey intaasoo ciyaala ama intaasoo dhalaana. Haddaba wixii intaasoo dhan lagu waayey waa kuwii Etoobiya iskaga timi, ay labadii dhinacba soo hor fadhiisteen, dhinacii xukuumadda Etoobiya iyo dhinacii Axmaarada ee runtii markii horeba godoodsanaa ee dagaalamayay. Haddaba si kastoo loo dagaalamo, si kastoo laysku dilo, waa tii dhammaato un, waa tii dhammaato un weeye, waxay doontaba ha ku dhamaatee. Marka kolleyba dad heshiinaya oo isuran inaad dab ka dhex aloogto Waxa ay kugu noqonaysaa falaal adiga kugu soo noqonaysaa. Tusaale ahaan, bal wiilkan ila dhegeysta, si fiican ila dhegeysta weliba.
Musow, maanta waa maalintii aad jebi lahayd oo aad ku amban lahayd godkii weynaa ee waxaad ku sii socotaa ee aad shalay ka badbaadeen. 30 sano oo raaca ah haddaad soo heshay, ogow in wakhti uu kaa dambeeyo. Waryaa Muusow, annagaa kuu sheegayno oo naqaana.
Waa hagaag. Bilaal Bulshaawi waxa uu wax u sheegayaa, uu leeyahay waxaan wax u sheegayaa madaxweyne. Anigu hal su'aal baan kuu sheegayaa. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, waxaa tahay wiil Muqdisho ku barbaaray, waxaa tahay wiil inta xabad la qaaday halkaa laga dhex saaro, dhinaca laga dhex saaray. Waxaad joogtaa Turkiga, waxaad joogtaa xaalad caafimaad. Kugu digan maayo maaha dugasho, laakiin anigu haddaan adiga ahaan lahaa, haddii uu nin xabad igu dhufto oo aan dhinto, waaban dhintay de. Laakiin aniga oo nool oo naftii igu jirto, Ilaahay badbaadsaday, Xamar ugama soo carareen inankii Ilaahay igu toogtay. Adigu waxa aad garan weyda cid wuxu sheegaysaa, adigiibaa fictana, adigiibaa dulmano ah, adigiibaa dulmano intaad noqotay oo Xamar magaaladaadii lagugu dhex toogtay ayaa isla markii aad caafimaadayna halkaad qoriga qaadan lahayd oo soo aarsan lahayd, ninkii raadsan lahayd, ila dagaal wadagan cid ku goobaabin, adigu intaad qoriga qaadan lahayd naftaadii usoo dhicin waayo waxba, oo inankii ilaahay nafta doonay inuu ku dhaafiyo ayaa intaad lacag lagu ururiyey, oo welibana inankii saaxiibka ahaa ee kula dhintay ee xabadii adiga ku dhacday isagana ay ku dhacday, lacagtii labadiinaba laydii ururiyey, ilaa tiisi xitaa aad la baxsatay oo isagii uu ka dhex ooyiyey Turkiga, oo aad garan weyday saaxiibkaagii kula dhintay ee xabadii kugu dhacday ee saaxiibkaaga kale ku dhacday inaadeer wuxuga gara lacagtii aad garan weyday. Waa kow. Marka waxa weeye, adiguba naftu inay macaantay baad ogaatay. Markaad ka kacday nabarkii baad isti war inaad adoo sii ordaya bilaa tukala dabada lagaa geliyaa, kadibna nabad baad qaatay. Nabaddu saasay u macaantay. Marka qoriga adigu qaadan weyday eed naftaada ugu hiilin weyday, qoriga adigu qaadan weyday ee saaxiibkaa iyo adigaba ninkii wada toogtay aad kaga soo aarsan weyday, adeerow cid ha odhanin soo aarsada oo cid ha odhanin wax dila. Cid dagaal ku baaqaysa iyadoo iyagu figtana sida kanoo kale, wallahi waa la yaab. Marka anigu waxaan ku oran lahaa, ba horta adigu Turki baad joogtaaye, xaaladda Turki ku geysay iyo cidda ku geysay taasoo ogow. Midda labaadna, ninkii ku toogtay dowladdaadii ma kuu haysaa? Reerkiini ma kuu hayaan? Waayo dadkiisi ma kuu hayaan? Adigu ninkii ma soo qabsatay? Ninkii halkaas kula dambeyseen? Marka waxa weeye, tiisaba daryeele ayaa ku dara ku ayaa tiisaba daryeela tu kale ku dara baa la yahdaa. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan diidanahay oon ka damqanaya xaaladda Laascanood ka taagan, inay dad gaar intay soo fadhiistaan ay idhaahdaan, qaarna idhahdaan Somaliland ay ku qaxa, qaarna idhahdaan reer Laascanood oo hubka qaata. Hubka in la qaato oo hub layskala hor yimaado wax qurux badan oo wanaagsan maaha. Maati baad joogta, caruur baad joogta, dhallaan baad jooga. Waxa weeye dadkaa boorinaya baraha bulshada ka doobiyaya ee dadka isku hurinayo, waxa weye waa nin waliba gurigiis baa ololaya. Wax ninna ma doonayo ummadda Soomaaliyeed in walaalkii uu nabad ku seexdo. Waxa weeye qof walba waxaan u sheegayaa oo dadkaa kale ay u sacabtumayaan, walaalow qofka kuu sacabtumaya wallaahi inaanu midh ku dheerayn. Sidaa isagu u balanbalayo ayuu doonayaa adna inaad u balanbasho. Waxa weeye qof waliba nabadiisa yar ha ilaashado. De kolley waa la wada hadli doonaaye, goor la baayo dad iyo dunyaba laysla baaba'ay baa la wada hadli doonaaye. Hadda ha la wada hadlo. Eeg, Soomaalida waxa lagu yaqaanaa way islaayaa, marka la iskaraaco kadib goor dambe ayaa la wada heshiiyaa. Waxa weeye marka horeba in la wada hadlo oo dad xooluhuna urta isku gartaan, dadkuna hadalka isku gartaane, afka laga wada hadlo oo wixii laysla rabo iyo wixii laysla doonayo iyo wixii laysku diidan yahay laysla meel dhigo, kadibna laysku tanaasulo, markaasay wax waliba hagaagayaan. Laakiin waxba soo kordhin mayso inaad barta soo fadhiisto ama intii halkaa qaar soo fartaan yidhahdaan hubka qaata, ama qaar intay bartaa soo fartaan yidhahdaan hubkay qaadanaya waxba idiga qaadi maayaane idinku garaaca, waxba taas soo kordhin mayso. Xaqiiqda iyo runtu waxay tahay in meel kastaa waxay leedahay garhwadeen iyo waxgarad bay leedahay. Waxgaradka reer Sool in aanay ku baaqin dagaal. Dagaal wax lagu baaqa maaha, dagaal wax lasoo dhaweysta maaha, colaad wax lasoo dhaweysta maaha, naxli wax lasoo dhaweysta maaha. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waxa weeye nabadda ha laga shaqeeyo. Aad baa umahadsan tihiin. Intaynu muuqaal muuqaal ku xukmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.